Gudoomiyaha degmada Cadaadley ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey roobab ka da-ay degmadaasi. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Cumar Nuux Xuseen, gudoomiyaha degmada Cadaadle, oo waraysi gaara ku siinayay xafiiskiisa telefishinka Soomaaliya Cable, ayaa faahfaahin ka bixiyey xaalada guud ee deegaanka Cadaadley. Waxaana sidoo kale sheegay in seeraha deegaanka Debis waa seero lagu xanaaneeyo xawayaanada, kaana hoos yimaada degmada Cadaadley, la keenayo libaaxyada siyaasi Cali Waran Cadde. Waxaanu tilmaamay inay wasiirka deegaanka Marwe Shukri Xaaji Baandare ay iska kaashan doonaan xanaaneynta libaaxyada Cali Waran Cadde.
Waa Cumar Nuux Xuseen, ana gudoomiyihii degmada Cadaadley. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, soo dhawaadaan leenahay. Ramadaan kariim baan leeyahay, Ramadaan mubaarak. Waxaan kolley xog doon maaragtay xog wareysi ee degmada iyo xaaladeedii waqtiga lagu jiro, iyo haddii aan la idhaa wixii hore u qabsoomay, wixii qabyad ahaa, wixii aanu filayno in mustaqbalka la qabto, iyadoon la wada dhamayn karin, si yaroo kookooban haddaan uga waramo. Xaaladda degmada aada iyo aad ayay u wanaagsan tahay, alxamdulilah. Waa ayaam alkhayr, waa shahru Ramadaan, bishii khayrka lahayd ayaynu ku jiraa. Wadanka dee abaaraha muddo imika ina yarahayay, biyo la-aan ha u badnaadaan. Marka alxamdulilah degmadu waa rooban tahay. Ilaahay abaarti weyn naga soo jebiyey biyihii meel walba. Degmada ilaa 23 iyo 27 tuulo waaweyn iyo yaryarbale ayaa hoos yimaada. Waxay leedahay 12 polling station oo iyagana laga codeeyo, inkastoo dee nagu yaryihiin. Hooyadana hawsheeda aanu ku jiro sidii dadkaa loo gaarsiin lahaa polling stations. Caawa nabadgelyo taam iyo caafimaad ayaanu ku ognahay, wax dhibaatay kama jiraan. Dee jawigana kolley waa arki doontaan, waa wadanka wada rooban, annagu waa ka xag jiraa. Waxay leedahay degmada Cadaadley dooxooyin badan oo saddex unaynu ka magacaabi karno, afarna way leedahay. Halkan degmadan magaalada madaxda waa Cadaadley, doox baa mara. Meel kaleo Debis la idhaana doox baa mara. Magaaladan Cadaadley dusheeda doox kaloo Siig la dhaabaa isna kasii sareeya kan, ay dhowr kilomitir isu jiraan. Dhinaca bari bay ka wada yimaadaan iyo buuraledan badankoodu waa dooxooyinka u socda dhinacan galbeedka. Had iyo jeer waxaynu arki jiray doox galbeed ka yimaada iyo biyo ka yimaada oo magaalada ma garanayo mid labaysoo bari ay ka yimaadaan biyuhu. Degmadu waxay leedahay dhul xoolo daaqeen ah oo inaga sareeyo xagga koonfurta xiga, xaggan hoosena ee iminka Cadaadleynu joogno oo kaliya aagana wuxuu leeyahay labadaba beere iyo xoolaba, labadaba way ku dhaqmaan. Xoolo dhaqataduna waa joogtaa, beerihiina way leeyihiin, maadaama ay u dhow yihiin dooxyadii iyo dhulkii biyaha u badnaa. Xataa sanadkii dhowtay 2021kii waa miisaaniyaddii waxaanu ka mid degmooyinka lagu soo daray, miisaaniyad wanaagsan oo naloo qoondeeyey. Iyadana insha Allah aanu dhowaan kaga howlgeli doono wixii horumara nagala xisaabtami doono. Iminka nafteeda aanu qalqaalkeedii ku jirno, soo deynteedii bishii saddexaad kol haday dhamaatay, taasuna wax badan bay naga tari doonta, naga kabi doontaa haddii Alla yidhaahdo baahiyaha horumarineed. Dee Rooma maalin laguma dhisin, kolba waxba haddii Alla yidhaahdo inoo dhaqaaqaya. Aanu qudareyna aan rajeynaynaa in balaanka maxay ahayd toy ay wadaan wasaaradda iyo wasiir Cali in haddii Alla yidhahdo Debis nafteeda haddii looga maarmi waayo la keeno oo looga sameeyo adeegii daryeelka ahaa, iyadoo ay iska kaashanaysa wasaaradda iyo wasiirkii gacanta ku hayay. Taana kolley war baa ka soo bixi doona. Waa rajo wanaagsannahay, goob dalxiisoo wanaagsanoo Somaliland ay noqon doontaa, iyadoo tacab badan oo geliyey wasiirku. Maanta meesha qurhe waxyaabaha dadku aada inoogu bogaadiyaan ay ka mid yihiin hawshaas. Marka wixii horumara dalkaanu kala mid nahay, aada iyo aad bay dowladdu noogu soo jeedaa runtii degmahaan, iyadoo dalkaba ay soo wada jeedo. Wixii naga xidhmee baahiyana aynu qaban kari weynana wasaaradda ay khuseyso ayaan ula tagnaa.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.